Markaan u jeesto marka ilmaha guryaheenna jooga, ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteeda ha ogaadaano waxa aynu doonayno yaa Ilaahayna siinaya. Waxa weeye runtii kii ka been sheegana waxaan leeyahay beenlow baa tahay baan leeyahay. Waxaanan ku leeyahay fikrad cilmi ku dhisan ma aha, fikrad khiyaal loola jeedo, fikrad beenbeenays loola jeedo, fikrad ummadda lagu seexiyo, fikrad cadowgooda loogu jabsho ma aha. Waxaa weeye mid xaqiiqda ama ha macaanaato ama ha kharaarattee gacanta loo saaray weeye. Marka innagay ina jirtaa marka inaynu dulli ku noolaanayno iyo inaynu nolol xaqa ku noolaanayno. Innagay ina jirtaa inaynu dhasheenna iyo dhallinteenna dhabbaha xaqaa ku tababarayno si ay berri waddankoodana uga ilaaliyaan cagcadow, naftoodana dulli isticmaar ay uga ilaaliyaan. Sidaa keliya ku imaan karaysa. Waxaa matal fiican u noqon kara ee marag madoonta ah kuwa kana u noqon kara. Waxay maanta inaga hooseeyaan ma jiraan. Waxaan filaya wixii aan dheeraan karnaa waxaa weeye waaye aragnimo, inaannu hamayno badan inagu noolayn ama jirnay, iyaguna ay curdan yihiin oo soo socdaanin. Intaa kaliyaynu dheeraan karnaa, laakiin maanta intaan garanayna waa garanhayaan. Sababtu maxaa weeye? Waxa weeye waa lagu tababaray, waa lagu habeeyey, waa ay garanhayaanin tan oo dulli ah iyo tan oo gobonnimo ah yaa isu agyaal, waana kala garan karaanin dulliga iyo wanaagga. Sidaa darteed waxaan waan ahaan idinku soo jeedinayaa jaalayaal ama ummadda Soomaliya baan ugu soo jeedinhayaa guntiga aynu ku adkaysanno dhexda, walow abaar iyo waxaas jiraanin haddana micno kuma fadhido. Waxaa la yidhaahdaa nacas hadduu kufo ma kaco, nin ragu hadduu kufo waa kacaa. Shicbiga Soomaliya abaaru hadday haysto waa inay kacdaa, abaarta waa inay ka kacdaa, dhibaatada waa inay ka kacdaa, waa inay noqotaa ummad isku filan, ummad isqaadata, ummad isceshata, ummad isdaafacda waa inay noqotaa. Waana inaan kacnaa. Waxa ina kicin karaa waxa weeye keli ahaan innagoo midayna fikraddeenna, innagoo aqoonsanna waa lagama maarmaane caddaaladda, innagoo tabcanna, innagoo ka ilaalinna tuugo iyo khiyaano, innagoo ka ilaalinna. Intaas baa gundhigu ah salkoodu waka. Waxaan idin leeyahay intiina ka soo qayb gashay xafladdan iid wanaagsan. Waxaan rajaynayaa iidda iiddeeda kaleeto kuwii khayr ku iiday. Waxaan tilmaamanaynana inta u dagaalgalay ku guulaystay inaan noqonno. Waxaan kaleeto u celinayaa madaxda ciidamada asluubta, madaxda xarumada, macallimiinta mu'alifiinta ah, qolada tan muusijinka ah, dhallinta intaba iyagana mar labaad iid wanaagsan iyo hambalyo ee hawsha fiican oo aadna tusteen. Adinkana waxaan idin rajaynaynaa waxa aad doonaysaan Allah idin siiyo. Waa mahadsantihin.